Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo digniin iyo sidoo kale hanjabaad la iskugu daray James Swan oo si toosa ugu sheegay Sheekh Aadan Madoobe kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho in qorshayaasha xilligani uu wado ee la xiriira dirdirgelinta doorashada iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha uu ka shaqaynayo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya sii wadideeda ay si weyn u dhali karto in Qaramada Midoobay ee qadato go'aan iyo sidoo kale kaalmada Soomaaliya in dood badan la gelin doono iyo sidoo kale hakad xoogan in lagu soo rogi doono deeqaa la siiya Soomaaliya. James Swan iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay in kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho si toosa loogu sheegay Sheekh Aadan Madoobe inuu yahay ninka xilligani sida weyn uga shaqaynaya, si weyn ugu lug leh khilaafka bana xilligani ka jira gudaha Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliyeed xilligan inay kala istaagaan, isagu uu haatan yahay ninka sida weyn uga shaqeeyey. Waxaa si toosa loogu sheegay inay laga marmaan tahay inuu hakad geliyo waxyaaba uu ka shaqaynayay iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe in si toosa loogu sheegay in xilligani uu yahay ninka sida weyn u laba jibaaraya khilaafka iyo sidoo kale waxyaabaha laysku hayo. Arrinta doorasho waxa uu si toosa ugu sheegay James Swan Sheekh Aadan Madoobe inay u baahan tahay wadar ogol, baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana la doonaya si sharciyad xilligan ay ku dheehan tahay inuu si weyn xaaladda dalka uga shaqeeyo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhanka kalena tilmaamay inuu si toosa ugu sheegay inay tani tahay xilligani mid si weyn isaga keligii uusan uga shaqaynaynin, balse Villa Soomaaliya si weyn uga shaqaynayso iyo sidoo kale inay ka shaqaynayeenna dalka inay ka dhacdo doorasho hufan. Arrintaasi waa mid xilligan la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe in si weyn loogu indhagudiyey iyo sidoo kale in xaqiiqada loogu sheegay inaysan suurtagal noqon karin waxyaabaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya haatan ka soconaya inaysan sii socon karin, saaxiibada Soomaaliya inaysan si weyn ugu taageeri karin. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay xilligani dareemayso fashil midkii ugu xoogganaa. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la tilmaamay inuu xilligani si toos ugu biiray garabka Sheekh Shariife. Sidoo kale mucaaradka wuxuu si weyn ugu yimid doorasho qof iyo cod dalka ka dhacday iyo sidoo kale doorasho ka dhacda deegaanada Galmudug. Qorqor inuu xilligani booday iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba iskaga dintay tareenkii madaxweyne Xasan Sheekh muddooyinkii ugu dambeysay waa mid caddayd, sidoo kalena iftiiminaysay in Qorqor uu dareemay dhagaro badan iyo sidoo kale waxyaabo badan oo dabandabya ay si weyn uga shaqaynayaan kooxda Villa Soomaaliya. Dhanka kale, xoganilna waxay si toos iyaduna u sheegaysaa in Qorqor dhaqaalo badan uu ka sugayay Villa Soomaaliya aysan gebi ahaanba siinin iyo sidoo kale dhaqaalahaasi sidii ay u filayeen Villa Soomaaliya inaysan u helin dhaqaalihii ay filayeen. Qorqor iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ayaa la tilmaamay inay si weyn u dhunsadeen xubno ka mid a Villa Soomaaliya iyo sidoo kale inay taasi keentay inay si weyn uga bidiidaan iyagana xilliga ninkaasi shaqaynta doorasho aan la hubin. Qorqor maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay in qadka taleefonka si toosa xiriiro kala duwan la sameynayeen qaar ka mid a madaxdii dalka soo hogaamisay, iyagoona si toos ugu sheegaya in la joogo xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor imaan lahaa iyo sidoo kale xilligii madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa uu gacanta ka qaban lahaa doorasho aan la isku raacsanayn iyo sidoo kale qorshe xilligani doodeeda ay si weyn u taagan tahay. Haatan xogta soo dhacdana waxay sheegaysaa Qorqor inuu si toos uga hor yimid qorshaha doorasho iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani Villa Soomaaliya si weyn uga shaqaynayso. Diidmada Qorqor iyo sidoo kalena gebi ahaanba tareenkii uu dhinac uga degtay Qorqor waxaa dhanka kale la tilmaamay inay niyadjab iyo sidoo kale fashil weyn xilligani ku noqotay kooxda Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay si weyn u dareemaysay in arrimahan ay noqdaan kuwa iyadoo ay si weyn xilligan iskugu dibiridatay iyo sidoo kale doorasho aan hubanti lahayn, la isku raacsanayn, maamul iyo sidoo kale madax iyo shacab intaba inay si weyn u qabtaan, sidoo kalena durbaanka lagu tumo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday musharax mar kale si weyn ugu baratamiyey hoggaanka Soomaaliya, sidoo kalena la doortay. Waa qorshe ay sida weyn uga shaqeeyeen kooxda, iyagoona dhanka kale ay si toosa xilligan u muuqanayso in gebi ahaanba wejigabax iyo sidoo kale fashil xooggan ay kala kulmeen saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga biyadiiday tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta muddooyinkii ugu dambeysay iyagu ay si weyn uga shaqeynayeen. Isku soo dub, xaaladda fashil iyo sidoo kale qorshaha dib u dhac iyo sidoo kale jabka iyo sidoo kale wejigabax aadka u xoogan ay la kulmeen kooxda haatan Villa Soomaaliya, haddii ahaan lahayd dhanka Qorqoor, Axmed Madoobe, sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo iyagu la tilmaamay inay si weyn jidka ugu soo jiraan. Lafta Gare naftarkiisu maalmo kahor, sidii xogtaan idinku siinay wararkeena hore nabad ku daawateen, waxa uu wadaa qorshe isaga iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ay si weyn isula ogsoon yihiin haddii xubno ka mid a golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga, xilka qaadis lagu sameyn waayo, laba xubnood isagoo keensadana xilkaasi loo dhiibi waayo, inuu si toos ugu yimaado doorashada iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya. Arrinta marka waxay noqotay mid haatan u muuqata in qaybo mar ay furanayso tareenkii, inay qaybo mar iskaga degayaan. Horey waxaa uga degay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni oo isaguba si toosa tareenkan u raacin, markii uu tareenku dhaqaaqayna si toosa gebi ahaanba uga biidiiday, ayaa dhanka kale xilligan u muuqanaya mid helaya xulufaada xooggan. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya in Qorqor iyo sidoo kale ee xilligani Lafta Gareen dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale wejigaba xilligan ay kala kulmayaan tiimka Villa Soomaaliya, sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay xilligan iyaga ay bilaabeen inay tahay mid maalmihii ugu dambeysay la filayey.
Inay xubnahaasi ka hor imaan doonaan dhammaan qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha Villa Soomaaliya si weyn uga shaqaynayso, sidoo kalena ay si toos u diidi doonaan, lana filayay in tillaabadaasi ahayd mid laga sugayey tiimkaasi. Isku soo duub, Villa Soomaaliya niyajab iyo sidoo kale fashil xogan ayay xilligani wajahaysa, xaaladuna si weyn ayay ugu adag tahay. Maalmihii ugu dambeysana waxaa muuqanaya dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo si weyn looga shaqeeyey inay tahay mid si weyn usii kordhaysa. Waxaana dhanka kale maalmihii ugu dambeysay muuqanaya in arrimo badan iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo si weyn banaanka u yaalay ay noqdeen kuwa si weyn usii kordhiyey, iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqatay mid aad uga sii daraysa. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgaradda Soomaaliyeed ayaana digniino waaweyn ka soo saaraya qaabka dalka loo hogaaminayo. Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay dhaqaalo badan ayaa la tilmaamay inuu si weyn uga qaadanayo Villa Soomaaliya dhowr mashruuc ay villadu wadatay oo baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe si aan loo dhammayn, aanan ku jirin hufnaan iyo sidoo kale codeyno uu marsiiyey. Waxaa dhanka kale keentay xilligan in saaxiibada Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ay si toosa ugu sheegaan dhibaato kasta iyo sidoo kale fashil kasta ee xilligani ka taagan dalka qaybta ugu weyn isagoo inuu leeyahay. James Swan waxaa wararku tilmaamayaan inuusan ka qarin dhammaan waxyaabihii lagu basmariyey baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaaraan golaha shacabka, in mas-uuliyaddeeda uu si toos u qaadanayo Sheekh Aadan Madoobe. Saaxiibada Soomaaliyana ay si weyn uga fekerayaan inay gebi ahaanba joojiyaan kaalmada ay siiyaan Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay Maraykanku maalmihii ugu dambeeyey inay wadeen qorshe ay ku joojinayaan dhammaan kaalmada ay siiyaan Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaase waday dadaal iyo sidoo kale olole ay ku sheegaysay inay Soomaaliya weli u baahan tahay in kaalmo la siiyo, iyo sidoo kale xilligan in Soomaaliya laga jaro kaalmada inay keeni karto dib u dhac iyo sidoo kale burbur ku yimaada nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Balse dowladdii Soomaaliyeed waxaa la tilmaamayaa inay kalsoonidii saaxiibada Soomaaliya dhumisay. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa muuqanayay dadaalo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo James Swan iyo sidoo kale qaar ka mid ah wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ay wadeen. James Swan maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqanaysa inuu kulamo kala duwan la qaadanayay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ee madaxdii dalka soo hogaamisay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dhowr jeer ay kulamo yeesheen. Waxay si weyn uga wada hadleen arrimaha la xiriira qaabka doorasho ee ka dhici kara Soomaaliya, sida ay mucaaradku u aqbali karaan doorasho ka qabsanta Soomaaliya. Sheekh Shariif, Roble, Siciid Deni iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid a Khayre uu ka mid yahay oo ku sugan gudaha Soomaaliya, dhammaantood waxay sheegeen inaysan aqbali doonin doorasho qaabka ay u doonayso Villa Soomaaliya, ay doonayaan doorasho ka dhacda teendhadii dalku xilligan inuusan marnaba aysan si weyn uga qabsoomi karin doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan oo haatan ku gudinaya inuu dalka ka qabanayo doorasho qof iyo coda, dowladdii madaxweyne Farmaajo qori ayuu u qaatay, waxuuna qorigaasi u qaatay ee gudaha magaalada Muqdisho in ciidamo isaga ka amar qaatay ay kula dagaalameen ciidamadii dowladda xilligaasi ahayd inaysan dalka xilligani ka qabsoomi karin doorasho qof iyo coda. Taasi marka waxaa la tilmaamaya inay muuqato madaxweyne inuu xilligani wajahayo xaalad jaawarar iyo sidoo kale mid fashil. Waxay tani dhanka kale iyadu la tilmaamay ay muuqato in James Swan iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah xubnihii saaxiibada Soomaaliya ee marka hore iyaguba ka shaqaynaya gudaha Soomaaliya inay si weyn ula socdaan xogta xaqiiqada iyo sidoo kale markii hore xaalka dalku ku sugnaa, maanta sida uu yahay, qaabka doorashada ay doonayso Villa Soomaaliya ay doonayso inay u qabato, dooda ka taagan iyo sidoo kale waxaa ka dhalan kara. Waana midda xilligani keentay inay Villa Soomaaliya kala kulanto wejigabax saaxiibada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan isagu waa uu dareemayaa haatan inaysan dalka ka qabsoomi karin doorasho qof iyo coda, balse hadafka iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee arrintani laga leeyahay, sida iyaguba ay qeexeen qaar ka mid a xubnaha iyo sidoo kale tiimka madaxweyne Xasan Kaagdhow, waxay ku sheegeen inay doonayaan muddo kordhin ugu yaraan 2 sana oo ay ku joogaan xukunka, iyagoona sheegay in dowladda iyaga ka horreysay ay ka diideen ayna ogsoon yihiin xilligan inaan iyagana laga aqbalaynin, balse qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn ee ay wataan ay tahay muddo kordhin in ugu dambeyn guddiga uu samaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aan laysku raacsanin ay ku dhawaaqaan dalka in laga ka dhacayso doorasho qof iyo coda. Si ay dalka doorasho qof iyo coda uga dhacdo, inuu dalku si toos ugu baahan yahay in lagu daro muddo kordhin 2 sana ah dowladda haatan joogta, si dalka ay uga qabato doorasho waafiya, labadaasi sanana laga shaqeeyo qancinta maamul goboleedyada kasoo horjeeda dowladda, deegaanada ay haystaan nabadiidka laga xoreeyo, sidoo kalena shacabka Soomaalida loo diyaariyo inay codeeyaan, la gaarsiiyo kaarka codbixinta. Arrintaasi waa qorshaha jidka kusoo jira, waana midda xilligan la tilmaamayo in gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe si toosa lagala hadlay. James Swanna uu sheegay in qorshaha soo socday ah in baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu xilligani si weyn uga shaqeynaya arrimo muddo kordhin iyo sidoo kale dacwado noocaasi ah inay soo gaarayaan xafiisyada Qaramada Midoobey iyo sidoo kale kuwa saaxiibada Soomaaliya ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa loo sheegay Sheekh Aadan Madoobe muddo kordhin wax ku saabsan inaysan samayn karin baarlamaanka dowladda Soomaaliya, taasi ay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn baarlamaanka dowladda Soomaaliya inuu muddo kordhin ka sameeyo gudaha magaalada Muqdishona ay tahay mid keenaysa in sharciyadda ay lunto, in dib u dhac xoogan uu ku yimaado nidaamka dowliga ah, taasina ay tahay mid aan marnaba la aqbali karin. Waxaa Sheekh Aadan Madoobe loo sheegay wax la yidhahdo muddo kordhin aysan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ka shaqayn karin, isagu uusan qaybi ka noqon karin.
Muddo aan la kordhin karin, muddadii loogu talagalana doorashada lagu qabto, doorashaduna haddii la isku raaco inay noqoto doorasho dadban, aysan jirin cid ka hor imaan karta. Sheekh Aadan Madoobe in sidaasi loola hadlo, sidaasina loo canaanto maalmihii ugu dambeeyey, xogaa aynu helna waxay tilmaamayaan inay si weyn uga shaqeeyeen qaar ka mid a mas-uuliyiintii dalka soo maamulay, sida Sheekh Shariif, kuwaasi oo si weyn u sheegay in Sheekh Aadan Madoobe uu yahay nin muddooyinkii ugu dambeysay si weyn iskaga indhatiray waaqica iyo sidoo kale xaaladda rasmiga ee ka jirta gudaha Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe waa diiday inuu dhegeysto mucaaradka, maamul goboleedyada sida weyn uga biyo diiday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorsheeda doorasho. Isagu taasi beddelkeeda waxa uu watay inuu dhaqaalo badan arrintani ka sameeyo. Mar kasta oo mooshin iyo qorshe ay wadato Villa Soomaaliya amaba guddi loo meelmarinayo, dhaqaale dhowr milyan uu ka qaato, baarlamaanka horgeeyo, iyadoo doodu taagantaana uu dibaa ku dhufto oo uu yidhahdo waa ansax. Waana doodaha iyo sidoo kale meelihii muddooyinkii ugu dambeysay nidaamka dowladnimo ee dalka uu sida weyn uga dhintay. Maanta hanjabaadda iyo sidoo kale cagajuglaynta sida tooska loogu jeediyey, waxaa la filayaa Sheekh Aadan Madoobe markuu furmo kalfadhiyada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu wax badan bedeli doono, iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe inuu si weyn uga fiirsan doono, uusan ku degdegi doonin qorshaha iyo sidoo kale muddo kordhinta Villa Soomaaliya sida weyn uga shaqeynayso. Inta ayaanu kusoo marina baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa ayaa maanaa la kulanti dambe xiisada.